Taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Saaxil, Mursal Warsame Sugule, iyo weliba taliyaha CID da ee gobolka Saaxil, Ibraahim Dhegeysan, ayaa habeenkii xalay ahaa shir jareedi ku qabtay xarunta guud ee biliiska ee gobolka Saaxil. Waxa ay ka warbixiyeen inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglihii magaalada Hargeysa dhowaanta ku dilay marxuumka la ohan jiray Aadan Faarax Sarreeye, gacan ku-dhiiglahaasi oo magaciisa la yidhaahdo Khadar Jaamac Ismaaciil.
Halkan waxaa fadhiya darawalkayga oo ah staffka gaarkaya, isla markaana darawalka iyo askarigaa kale oo isaguna aan ninkii lasoo qabtay. Labadaa nin aad baan ugu mahadnaqaya. Waxay ka haysteen markay informationka heleen, ay ii sheegeen, ay yidhahdeen ninkii gacan ku-dhiiglaha guri halkan ku jira. Waxaan ku idhi soo qabta. Labadii nin way israaceen, gaadhi dukaanana way ka haysteen, gurigay u dhaceen, suuligay ka soo qabteen, gacantay markaa naga soo geliyeen, yaanu ku xidhnay ninkaa gacan ku-dhiigla. Ninkaa gacan ku-dhiigla ah oo magaciisu yahay Khadar Jaamac Ismaaciil, dilana marxuum la odhan jiray, Allah u naxariistee, Aadan Faarax Sardheeye, kuna dilay xerada Xero Awr, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 11aad.
Waxa weeye, boliisku wuxuu leeyahay horta wada shaqayn, wada shaqayntaasoo ku jirta taliska laga xukumo boliiska ilaa gobollada. Waxaa halkaa ka dhacay bishan 23-keedii, bishan 11aad, waxaa dilkaasu waxaa la dilay marxuum la odhan jiray Aadan Faarax Sarreeye oo lagu dilay xaafadda Xero Awr ee Hargeysa, waxaana dilay gacan ku-dhiigle Khadar Jaamac Ismaaciil. Kaas ayay boliisku caawa fiidkii gacanta ku dhigeen. Waxaana halkaa ka muuqanaysa wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya.
Sidoo kalena askartii uu gacanta ku soo dhigay ninkaasi oo ku dhumaalaysanayay xaafado ka mid ah magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka warbixiyey. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Berbera.